Daawadayaal, halkani waa Usmedia. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo banaanka keenay xogo aan horey loo ogeyn oo ku saabsan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysto inay ka dambeeyeen, fududeeyeenna, qeybna ay ka ahaayeen weerarkii marsii horeyse lagu qaaday Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo warbixin ka soo saartay tirada duqeymaha ay sanadkii hore 2022 ka fulisay gudaha Soomaaliya iyo weliba waxyeelooyinka ka dhashay duqeymahaasi, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi lagu taageero qaab qabiil. Waxaanu eegi doonaa hadal uu markaasi jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhinacyo badan taabanaya, si gaar ah arrinta ugu saabsan qabiilka lagu difaacayo Al-Shabaab ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho, kaas oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhow, isagoo waa ra-iisul wasaaraha sheegay in isla xisaabtan uu ka dhashay wixii dhacay. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in la xiray oo baaritaanan ay ku socdaan dhammaan askartii joogtay baraha koontarool ee madaxtooyada laga galo habeenkii u dhacaya weerarkaasi. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, in baaritaankaas dhabta ah laga gaaro, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa, ayuu yidhi, in dhammaan dadkii laga shakiyey la xiray oo baaritaankoodana weli uu socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uusan caddeyn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabeynayo baaritaanka ku socda. Waxaase sidoo kale jirin cid ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay xoreynta dalka muddadii yareed ee uu joogay xafiiska, isagoona sheegay in weerarkii Al-Shabaab loogu qaaday ama looga qaaday saddexda jiho ay guulo waaweyn ka gaartay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xagga fikirka ah ay uga guuleysteen Al-Shabaab oo culimadii oo dhan ay markaasi fadwo ka soo saareen. Al-Shabaab lama dhaho hadda, khawaarij ayaa la dhahaa, culimadeena ayaana ku dhawaaqday, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay gaajo u dhimanayaan dagaalamayaasha kooxdaasi kadib markii ay dowladdu ay saartay cunaqabateyn xoog leh, islamarkaana la xiray dhammaan akoonadii ay lacagaha ku shuban jireen ee ay lahaayeen. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha mar kale u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed oo uu sheegay inaysan xilligan dabcan iyagu bixin qarashaadka Shabaab ay doonayaan. Ma uusan cararbaabinse ganacsatadaas, kuwaas oo sida uu sheegay iyagu ku garabsiiyey dowladda in la xiro akoonadii Al-Shabaab ay lahaayeen. Dagaalka tooska ah ee Al-Shabaab lagula jiro ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxaana uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay markaasi ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaano badan oo Hirshabelle ka tirsan, islamarkaana ciidanku hadda ay u tallaabeen dhanka iyo Galmudug, isaga oo sheegay in rajo badan markaas ay ka qabaan in markaasi kooxda Al-Shabaab deg deg looga saaro guud ahaanba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaare oo intiisa badan markaasi ku tacalluqay howlgalka xoreynta ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka ayaa haddana arrinta ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxay ahayd dadka loo qabqabtay weerarkii Villa Rose. Villa Rose ayaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab sanadkii hore dhammaadkiisii gudaha u galeen, iyagoo markaasi saacado aad u badan ka dhex dagaalamaya gudaha hotelkaasi, weliba markii dambe lagu guuleystay in toogasho lagu dilay dhammaanba dagaalamayaashii ka dhex dagaalamayay hotelka, sida dowladdu ay sheegtay. Laakiin ilaa iyo hadda weli waxaa su-aal ay ka taagan tahay qaabka ay markaasi dagaalamayaasha iyagoo hubeysan ay gudaha ugu galeen hotelka, xilli la ogyahay koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka si weyn ammaankooda in loo ilaaliyo oo ay adag tahay dadku inay markaasi isticmaalaan. Waxaana hotelka la weeraray dhowr tallaabo oo keliya u jira xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey Africom ayaa mar kale waxa uu war ka soo saaray duqeymihii sanadkii tagay ee 2022kii laga fuliyey gudaha Soomaaliya. Waxaana Mareykanka uu qiray ilaa iyo 15 duqeyn oo dhanka cirka ah inay markaasi fuliyeen dayuuradaha dagaalka ee dalkaasi Mareykanka, mana jiro qof shacab ah oo markaasi duqeymahaasi ku geeriyooday. Beddelkeeda, Africom waxa ay sheegeen in duqeynta ay ku dileen wax ka badan 100 dagaalame.
Oo Al-Shabaab ka tirsan, iyaga oo dowladdana ka caawiyey in markaas ay guulo ka gaarto goobaha dagaalka. 2021 Mareykanka waxa uu qirtay in Soomaaliya uu ka fuliyey duqeymo gaaraya 11 duqeyn, taas oo ka dhigan in sanadkii tegay ay ka duqeymo badnaayeen. Sanadkii 2020-na tirada duqeymaha ee Mareykanka Soomaaliya uu ka fuliyey waxay ahayd 45 duqeyn, sida markaas warbixinta lagu sheegay. 2019-kii waxaa dhacay 59 duqeyn. Sanadba sanad ka dambeeya duqeymaha way kasii badnaayeen, sida markaasi laga soo xigtay warbixinta Africom. Duqeymaha cirka ayaa la ansixiyey 2001-dii, sanad kadib markii la weeraray daarihii mataanaha ee Mareykanka. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd meelaha uu had iyo jeer Mareykanka ka fuliyo duqeymaha, halkaas oo lagu eedeeyey in dad shacaba ay duqeymahan waxyeelo ay kasoo gaaraan. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa cabasho u gudbiyey aqalka Pentagonka ee dalkaasi Mareykanka sanad ka hor, waxaanay ka dalbadeen inay adkeeyaan xeerarka ku gadaaman weerarada, hubantina markaasi laga dhigo in shacabka aysan markaasi waxyeelo soo gaarin. Africom ayaanan soo bandhigin khasaaraha shacab ee weerarada qaar ee sanadkii hore dhacay, waxaana ay sheegeen inay weli ku jiraan qiimeyn iyo weliba hubsiinyo ay markaasi ku sameynayaan waxyeelada kasoo gaari karta dadka rayidka duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi Mareykanka waa sanadkii 2022-kii uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay hadlay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada soconaya xilligan, qorshaha dowladda Soomaaliya ee ragga weli ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba digniin uu diray kuwa taageera kooxdaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in tallaabo la qaadi doono lagana qaadi doono cid kasta oo xiriir la sameysa ama taageerta kooxda Shabaab. Waxauu si gaara uga hadlay in ay soo gaartay inay jiraan dad markaasi qaab qabiil difaac ugu ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, taasina aysan ahayn wax la aqbali karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Shabaab aysan lahayn qabiil iyo weliba sidoo kale fikir diini ah, islamarkaana dadka iyagu qaab qabiilka ku taageeraya ay ku socdaan wadda qaldan. Tusaale waxa uu soo qaatay inay jiraan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan qaarkood in markaasi ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado sababo la xiriira qabaa'il ka soo jeeda ama qabaa'ilka dega deegaanadaas oo iyagu jooga dhulka xurta ah, kuwaas oo aan doonayn in la weeraro dhulka Al-Shabaab ay joogaan. Waxa uu sheegay sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaasha ee iyagu markaasi lagu dilo dagaalada inay jiraan qaar ka mid ah kaaba qabiilada Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ka danqanaya dhibaatooyinka loo geysanayo dagaalamayaasha kooxdaasi ee qaabqabiilka. Waxa uu sheegay inay jiraan odayaal si toosa u difaaca qaab qabiilna ugu difaaca kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa hadda wajahaysa weerarkii ugu xooganaa abid ay kala kulanto dowladda Soomaaliyeed, waxaana weerarkaasi uu sababay in kooxda inta badan laga saaray deegaanadii ay ka joogeen gobolada koonfurta ee Soomaaliya.